Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagee baan ka helayaa macdanta fluoride? Afkayga ayaa shira, buu yidhi, bisha barakaysan ee Ramadaan. Mararka qaarna waxaan isku arkaa, buu yidhi, inaan uu afku soo urayo, xaaskayga inaan dhunkadana waan jeclahay. Markaas dawada ay ku jirto macdanta fluoride xaggaan ka helayaa, buu yidhi. Waa mahadsan yahay. Dawada laga helo ama dawada ilkaha aynu ku cadayno ee ay ku jirto macdanta fluoride urta ma baabi'isaa? Afka urta ka soo baxda ma baabi'isaa? Haa, way yaraysaa. Sidee baan ku helayaa? Waxaad ku helaysaa inaad goobaha lagu iibiyo, gaar ahaan goobaha caafimaadka, in aad ka soo iibsato. Dhakhaatiirta ilkahana way hayaan. Yacnii dawooyinka ilkaha lagu cadayo ayaa kala duwan, qaar herbal kala duwan baa ku jira, sida liindhanaanta. Sidoo kale waxaa saltiska qaar ka midii ay ku jiraan geedka guluufka la yidhaahdo ee dhagayaraha aynu u naqaanay qaarkiis ka samaysan yihiin. Yacnihii contentiska iyo ingredientska ay ka samaysan tahay dawooyinka ilku way kala bedelan yihiin. Markaa waa inay soo iibsataa dawo caday, dawooyinka lagu cadaydo mid ay ku jirto macdantan la yidhaahdo fluoride. Markaa way kaa yaraynaysaa. Waxaynu u sheegaynaa oo kale ninkaa su-aasha inoo soo qoraya, waxaad isku daydaa in aad mar haddii gelinka dambe la gaadho, xilliyada gelinka dambe ayaa dadka qaar urtoodu ay isbedeshaa bisha markuu soomaya qof. Xilligaas laba shayba inaad iska bambaanisaa wanaagsan: cadayga faraha badan inaad iska joojiso, xaaskaaga dhunkashadeedana inaad iska joojiso, maadaama afka urta ka soo baxaysaa aanay fiicnayn. Se laakiin wax dhibaato ah oo le markaad afurto way kaa baaba'aysaa. Dawadan xillimaa lagu cadaydaa? Cuntada kadib baa lagu cadaydaa, cuntada ka hor maaha. Markaad afurto, iftaarkaaga aad dhamaysataad qaadato ee aad salaada aad usii baxayso ayaad ku cadayanaysaa. Marka urtu mar kastana maaha inaad sooman tahay uuna, any time kasta dadka iska dareema afkoodu inuu uro ama afkoodu in markaa ur fiican aanay kasoo bixin, dawada ay ku jirto macdantan fluoride-ku ayay isticmaali doonaan, way kaa yaraynaysaa. Weliba khaasatan waxay leedahay antibacterial, oo haddii afkaaga bacteria iyo waxyaabo noocaasi ku jiraan way kaa baabi'inaysaa. Haddii aanay ahayn dee bacteriyadu bacteria dawo u baahan oo daws u baahan oo caabuq ballaadhay aanay ahayn, laakiin ay tahay waxoogaa xanuun markaa kusoo bilaabmaya. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.